Akhyaarteedaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono garoonka dugsiga Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure oo ku yaala garoonka malcabku ayaa waxaa isku haleelay kooxa markaasi ka kala socday xaafadaha kala duwan ee Isha Boorame, Qandahaar iyo xaafadii markaasi jaarka yihiin ee Ayaxwan. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan. Ciyaartooydu waa qaar markaasi kubadda wacan iskugu dhiidhiibaya. Cali baa wata, Cabdi baa u dhiibay, Cabdi kuusana wata. Yaa salaam, isagii baa u jaray, gool qurux badan buu dhalin gaadhay. Yaa salaam. Haddaba ciyaartaasi oo soo jiidatay boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhalinyarada ku dhaqan xaafadahaasi kala duwan ee aan carabka kusoo dhuftay ee Ayaxwan, xaafadda Isha Boorame iyo xaafadda Qandahaar, ayaa dhalinyaradaasi waxay yihiin qaar markaasi galab kasta halkoogaa iskaga ciyaara, iyaga oo kubad aada u qurux badan soo bandhiga, iyadoo la odhan karo kubadday soo bandhiga quruxdeeda waaba El Clasico. Ya salaam. Haddaba garoonkan kale ee buurta oo ciyaala buurtu ay ku aalaamiiteyn jireen berisamaad ayaa waxa uu yahay garoon weli sii jira oo shaqaynaya, waxaana dhalinyaradu ku madadaashaan kubadda oo ay halkaasi ku ciyaaraan, iyadoo layidhi ciyaaruhu waxa ay kor u qaadaan isdhexgalka bulshada, halkaas sidoo kale dhalinyarada ay markaasi u yihiin inay ku madadaashaan oo ay kaga madadaashaan amase kaga maarmaanba balwadaha kala duwan. Yaa salaam. Garoonka malcabka ayaa wuxuu yahay garoon xilli kasta camiran oo ay dhalinyartu markaasi iskaga dheesho, iyagoo kubadda isku dhiidhiibaya. Ciyaartu maaha mid sahlan, xiisaheega kaale arag. Xitaa waxaa ka soo qayb gala odayga halkaa ka soo jeeda, Xaajiga Ayuub, aad buu salaaman yahay, ciyaarta daawanayaa, aad iyo aad buu salaaman yahay. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan xaafadaasina aad bay u salaaman yihiin. Warbixintan kooban waxaa halkan ka soo jeedinay, isla markaas soo qabanqaabiyey aniga oo Caydrus Rooraaye.
Siya guushana.